Waxaan salaamayaa bahda Raaqis TV meel kastay joogaan. Sidoo kale waxaan salaamayaa shacabka Jamhuuriyadda Somaliland meel kastay joogaan, ummadda muslimiinta oo dhan. Sidoo kale waxaan salaamayaa madaxda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, saraakiisha ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, dhammaan shacabweynaha ku nool Somaliland. Waxaan leeyahay ciid mubaarak. Waxaan leeyahay halkan waxaan gawayar uga tirinayaa ciid tare marwalba inuu calankeena kor ahaada, insha Allah bismillaahi kariim. Waxaana leeyahay: calan yahow kalusha guudka sare oo lagu go'ay galbisiiye ciyaar maad ku iman maalmo gudahooda gobonnimo daraaddeed ragbaa geeri doorsaday hagumoobin. Somaliland baa u tahay guule, geesi dhiiran oo hiilla baa jooga garabkaaga, golayaal sharciga dhowraya gacan ku siinaya, waxaa gaadhka ka aya suldaan talada goynaya. Gishi baa dhallaaniyo u tahay gobiyo hooyooyin gadaafiyaha mudan ciilku dhiba hana galiilyoonin, guudka sare ka taagna waanaad goonihii tahay. Wacad galay inaad gaadhaliin dunida guudkeeda kaa gaday adduunka iyo khalqiga gebi ahaantooda, gaadhiga aqoonsiga sidaan soo gelbinayaa yahay araagsan gacal baa ku maqan gogoldhigaagiiya. Waxaan leeyahay dhalinyarada reer Somaliland, waxaan leeyahay waddankiina aamina oo calankiina aamina oo cadaawa iska garabsada oo odogtiin Somaliland nimka cadow badan bay leedahay, sax. Waxaan idinkula dardaarmayaa dhalinyarada wiil iyo gabadh dhammaantood inay madaxda la shaqeeyaan, madaxda dalka la shaqeeyaan waan kula dardaarmayaa, oo maxay ahayd waddankooda ay meel uga soo wada jeestaan dhammaantood. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.